Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Barnaamijka qodobada aan idinku hayna waxaa ka mid a ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo fariin u diray ciidamada iyo shacabkii ka barakacay magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay xiisadu ay ka taagnayd qaybo ka mid ah Muqdisho. Xog baan idinka haynaa qorshe la rabo in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Rooble, qaabkeesa uu u dhici rabaa qorshahaasi. Waxaa kale oo aan idin haynaa dib ugu laabashada miiska meesha ma ka saaraysa khilaafka arrimaha doorashooyinka. Qodobadaasi oo faahfaahsanaya wixii kale ee kusoo kordha ee arrimaha Soomaaliya la xiriira ayaynu barnaamijka idinku soo tabin doonaa intaan ku guda jirno, daawadayaal. Taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 28-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Galab wanaagsan, Ramadaan mubaarak. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan, saaxiibayaal. Aynu ku bilowno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray qoraal kooban, waxaana mar kale uu uga hadlay xaaladda adag ee magaalada Muqdisho, isaga oo fariin culus u diray shacabka iyo ciidamada ammaanka. Rooble ayaa ugu baaqay dadka shacabka ahaa ee ka barakacay guryahooda inay dib ugu soo laabtaan caasimadda, maadaama xiisadii taagnayd meesha laga saaray. "Waxaan ugu baaqayaa dadkii ku barakacay qalalaasihii maalmahan ka jiray Muqdisho inay guryahooda ku soo laabtaan," ayuu yidhi Maxamed Xuseen Rooble. Sidoo kale waxa uu amray ciidamada ammaanka inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo weliba ganacsiyadooda ku soo noqdaan. Ra-iisul wasaaraha oo hadalkiisa sii wata ayaa tilmaamay inay ka go'an tahay xukuumaddiisa in la helo nabad iyo xasilooni buuxda si dalka ay uga dhacdo doorasho wadar ogolaha. "Ciidamada waxaan farayaa inay shacabka u fududeeyaan inay guryahooda iyo ganacsiyadooda ku soo noqdaan. Waxaa naga go'an in shacabkeennu u helo nabad iyo xasilooni," ayuu raaciyey Maxamed Xuseen Rooble. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo haatan ay degan tahay xaaladda magaalada Muqdisho, kadib markii shalay ra-iisul wasaaraha uu shaaciyey in la aadayo doorashooyin xor iyo xalaalaha si dalka loo badbaadiyo loogana hortago in la gala qalalaase iyo weliba fawdo hor leh. Dhinaca kale, waxaa jira warar sheegaya in ay jiraan mooshin la doonayo in Sabtida baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyo, kaasoo xilka looga xayuubinayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Kulanka degdega ee xildhibaanada golaha shacabka loo ballamiyey maalinta Sabtida ayaa waxaa la qorsheynayaa in la geeyo mooshin xilka looga qaadayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, sida ay ilo xogaal ha u sheegeen warbaahinta. Sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo ku dhowdhow guddoonka baarlamaanka, kulankaasi oo uu dalmaday madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa la qorsheynayaa in xilka looga qaado ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo loo cuskanayo eedeyn la xiriirta inuu ku fashilmay qabashada doorashadii uu meel mariyey baarlamaanka. Xogtan ayaa sidoo kale waxaa laga soo xiganayaa qaar ka mid a xildhibaanada oo iyagu isla wadaagaya qorshaha uu guddoonka horkeenayo xildhibaanada si mawjad cusub uu dalka u galo. Baarlamaanka ayaa Rooble ku eedeyn doona in uu ku fashilmay diyaarinta doorasho qof iyo codaha, waana isla eedii xilka looga tuuray Xasan Cali Khayre, kaasi oo khilaaf la xiriira muddo kororsiga kala dhexeeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guuxa arrintan ku saabsan ayaa saacadihii lasoo dhaafay aad u soo baxayay, waxaana la isla dhex marayaa xildhibaanada raacsan Mursal iyo Farmaajo ay ka go'an tahay inaan dalka laga fulin ama aysan ka dhicin doorasho si aysan xilalkooda u waayin. Warar kale ayaa iyagana sheegaya in laga yaabo in Rooble aan xilka laga qaadin, balse kulanka Sabtida lagu diido heshiiskii 17-kii Sebteembar laguna adkaysto muddo kordhinta, taasi oo dalka gelin karta qalalaaso cusub. Isbahaysiga Farmaajo ayaa waxaa hadda ku soo haray keliya Mursal iyo xildhibaano lagu qiyaasay 50, kadib markii ay garbihiisa ka baxeen madaxdii Hirshabeelle, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo ra-iisul wasaare Rooble oo mar loo arkayay inay ahaayeen garbaabaha ama garbaha uu ku dulo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa hadda socda cadaadis xooggan oo ay Rooble saarayaan xildhibaano kuhayba oo doonaya in uu go'aan qaato oo uu iclaamiyo shirka wadatashiga doorashada, haddii kale laga yaabo in Sabtida meel cidlaha uu ku soo dhaco. Waxaana la sheegay in Rooble uu diidan yahay arrintaasi, isagoo aaminsan inaan mooshin laga keenayn. Haddii xilka laga qaado Rooble, Farmaajo ayaa la sheegay inuu doonayo inuu magacaabo Cali Maxamed Geedi si uu u kala jebiyo awoodda ciidan ee beesha Abgaal oo ah tan xoogga badan ku leh Muqdisho, inkastoo Geedi uusan sumcad ku dhex lahayn beeshaasi. Siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa goor hore maanta ka digay qorshahaasi ka dhankaha Rooble ee xilka looga qaadayo.
Qoraal uu soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebookana waxa uu ku yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur: Farmaajo xalay fursad uu shacabka Soomaaliyeed ku macsalaameeyey ayaa dhaaftay. Hadalkiisa micno yari, aflagaada iyo ixtiraam la'aan ayuu isugu jiray. Waa nin shirqoor horleh la soo maleegaya Mursal iyo 54-tii xildhibaan ee muddo kordhinta xaaraantaha kala shaqaysay, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale waxa uu qoraalkiisa ku yidhi: waa kala goyskii isaga iyo Mursal ay Kheyre ku shirqooleen, xilliga iyo xaalkuba waa kala bedelan yahay, laakiin waalida kalitisnimada ee Farmaajo mid dhaqanta ma aha. Waxaan uga digayaa 54-ta xildhibaan ee Sabtida la ballamiyey inaysan fidno kale ka shaqaynin. Rooble waa in uu tillaabo la hormaraa oo uu hoggaanka qaataa, casuumaadda shirka fidiya, casuumaadda shirkana fidiyaa oo uu saamileyda ballaariyaa, ciidanka kala qaybsanna uu isku soo celiyaa, amniga dalka iyo doorashooyinka la wareegaa, dowlad goboleedyada garabka ku qabtaa, taageerada beesha caalamka kasbadaa. Go'aan sax ah oo aan xilligiisa laga daahinna ayaa laga rabaa Rooble, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Arrintan ayaa imanaysa xilli uu xalay madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday uu shaaciyey inuu hortegayo golaha shacabka si uu ula wadaago xaaladda ka soo cusboonaatay qaraarkii ay meel mariyeen oo ay ka hor yimaadeen maamulada taabacsan saamileyda siyaasadda iyo beesha caalamka. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa isaguna iclaamiyey fadhi gaar ah oo ay deg deg isugu imanayaan xildhibaanada golaha shacabka, kaasoo uu codsaday madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fariin guddoonka golaha shacabka uu u diray dhammaan xildhibaanada ayaa looga codsaday inay ka soo qayb galaan kulan aan caadi ahayn oo uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kula hadlayo xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada dalka dibaddiisa ku sugan iyo kuwa jooga gobollada dalka waxaa la farayaa inay si deg deg ah u soo galaan caasimadda Muqdisho si ay u soo xaadiraan fadhigan aan caadiga ahayn ee maalinta Sabtida oo ay taariikhdu ku beegan tahay 1da bisha May sanadka 2021-ka, maadaama ay jiraan xaalado adag oo u baahan in dalka laga samato bixiya, ayaa lagu yidhi faahfaahin rasmi ahayd oo ku socotay xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Weli xaaladda Soomaaliya ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa muuqata in haatan muhiim loo arko dib ugu laabashada heshiiskii 17-kii Sebtembar, kaasoo ay wada gaareen madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Dadka falanqeeya arrimaha Soomaaliya ayaa sheegaya in isbedelada waaweyn ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay ay dhammaantood saldhig u yahay ku laabashada heshiiskaasi ay yihiin kuwa muujinaya rajo iyo weliba horumar laga gaaray ismarwaagii muddada ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Marka la fiiriyo hadalladii ugu dambeeyey ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, warmurtiyeedkii Galmudug iyo Hirshabeelle, soo dhoweyntii ra'iisul wasaare Rooble iyo maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Puntland iyo qaar ka mid ah mucaaradka, waxaa muuqanaya in waxa ugu weyn ee hadda la isla ogol yahay uu yahay dib ugu laabashada miiska wadahadalka, iyadoo udub dhexaad ooga dhigayo wadahadalkaasi heshiiskii 17-kii Sebtembar, taasi oo loo arko fursad meesha ka saari karta khilaafka xooggan ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Balse dhinaca kale waxaa dhici karta inaysan arrin fudud noqon in lasoo afjaro khilaafkaasi, sababtoo ah dhinacyada qaar ayaa laga yaabaa in shuruudo ay ku xidhaan waxyaabaha qaar. Madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbadiisii xalay u jeediyey ku sheegay in hadda iyo markii horeba ay diyaar u ahaayeen doorasho aanay ku xidhnayn shuruud oo lagu salaynayo heshiisyadii horey loo gaaray. Kadib khudbaddii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee uu ku sheegay in Sabtida uu hortagayo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaa barta Facebook ee golaha shacabka waxaa lagu daabacay qoraal looga codsanayo xubnaha baarlamaanka inay soo xaadiraan Sabtida kulanka oo la filayo in madaxweynaha uu khudbad ka jeediyo, inkastoo aan la ogaan karin waxa dhabtaha ee uu kala kulmi karo marka uu Sabtida soo socota baarlamaanka hortago madaxweyne Farmaajo. Haddana dadka taxliiliya arrimahan ayaa qaba in maadaama madaxda Soomaalida dhammaantood iyo beesha caalamka ay wadahadalladooda u bateen in wax walba lagu saleeyo ama lagu dhammeeyo heshiiskii 17-ka Sebtembar, arrinta muddo kordhinta meesha laga saari doono. Tallaabadii horey golaha shacabka uu qaatay ee muddo kordhinta uu ugu sameeyey hay'adaha dowladda federaalka ayaa waxaa ka hor yimid madasha qaran ee ay ku midaysan yihiin musharaxiinta mucaaradka ah, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo sidoo kale beesha caalamka, waxaana dhammaantood ay ku tilmaameen qaraarkaasi Tallaabo sharci darro ah oo dalka u horseedi karta qalalaaso siyaasadeed, taasoo aad moodid midhaheeda in la dhadhamiyey maalmo dhoweyd. Khilaafka doorashooyinka Soomaaliya ayaa muddaba soo socday, wuxuuna hadba soo maraya marxalad, iyadoo shirkii ugu dambeeyey teendhada Afisyooni waxyaabaha la isku mari waayey ay ka mid ahaayeen shuruudo ay wateen, sida la sheegay, maamulada Puntland iyo Jubbaland. Qodobadaasi waxaa ka mid ahaa amniga. Kow, in wixii ka dambeeyey 19-kii Febraayo aan la isku halayn karin amniga ciidamada dowladda, maadaama xilligaasi ay weerar ku qaadeen qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka oo magaalada Muqdisho ka sameynayay dibadbax ay uga soo horjeedaan dowladda. Labo, in shirka la ballaariyo lagana qaybgeliyo musharaxiinta madaxweynaha qaarkood, bulshada rayidka iyo haweenka. Saddex, waxa uu ahaa qodobka kaleeta in beesha caalamka laga qaybgeliyo si ay u damaanad qaado, goobjoogna uga noqoto waxyaabaha lagu heshiinayo. Afar, waxaa jiray qodob kale oo sheegaya in madaxweynaha uu dhimo awooddiisa, uuna qoro waraaq uu saxiixayo oo uu ku sheegayo inuusan qaadan karin go'aamo masiiri ah, islamarkaana sidaasi uu ku ahaanayo kusimo inta laga gaarayo doorasho. Kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee la aaminsan yahay inay sabab u noqdeen burburka shirkii ugu dambeeyey xilligaasi oo ay dowladda ku eedeysay inuu ka socon waayay dhanka maamulada Puntland iyo Jubbaland. Hase yeeshee maamuladan ayaa qaarkood sheegay in aanu jirin shir fashilmay, balse uu madaxweyne Farmaajo xilligaasi ku baaqay in wadatashi la isugu laabto, dibna la isugu soo laabto.